Oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo wax aan ugu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fiyow ma laha.
Miskiin.
Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdhihii iyo wiilal oo ka dhiibiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga hadda oynaaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexay anigoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha iyo dhalooyinka dhulka ku jaban oo igu garaacayay.
Haa, way kaadisay. Maxkamadow, horta anigu waxaan dhihi lahaa mataqaan khaladka iyadaa iskale, Farxiyo Fiska.
Haye.
Waxay Farxiyo Fiska khaladka u leedahay ilmayaasha yaryarka iyadaa tiri igu feegaara sidii buug farbarasho ah. Maxay iskaga arrin gelisay wiila kan? Waaba ilmo yariisa, sax? Black romantic waa kan qaawiye oo kaga kaadiyey dee.
Haa, dee
Black romantic buu u socday hadduu doono, wax kaluu uga jeeday hadduu doono, wuu yara waxbaa ka yara khal. Iyada yaa yiri ileen waa naag weyne, maxay ilmaha yarkaa iskaga arrin gelisay? Maxay ugu tiri de ha ku cibro qaataan islaamahan waaweyn oo ciyaalada yararka ah muxuu hayto biilayo ilkaha u gelinaya.
Oo maanta unbaaba mid loo hambeliynayo qolkan Islaam weyn oo mid yar kaxaysatee.
Waa la ceejinaya aakhiritaanka Islaam baa rawaxdoo geeriyooto wiil.
Islaantaasi waa waxay bay tiriba maanta in yar buu lugeysiiyo, waan daalan oo tabcaan baan hayo, biyuu daba waday ba islaanta ma bay dhaqaaqi karay. Kuwiina Somalilantii wey bay ahaayeen oo way u hambeliyeen, heesunba bay u shideen, anna muudkaas kaga jiray, ma garatay?
Waa khalad. Islaamow jooga. Farxiyo Fiska ku cibro qaata, ama isqalajiya ama qorilo iska dhiga, bilaanaasa iska dhiga haddaad doontaan. Jooga islaamow. Ciyaalka kan waa ciyaal teenager, waa ciyaal soo kacaya. Isku caqli iyo isku maskax iyo isku garaad ma tihidiin. Ilmaha ha fidmayninina, ilmaha problem iyo stress ha ku furnina, matooro aysan kaxayn karin ha u ballaqinina. Ilmahani wuu ku saxan yahay, ha ceejiyo.
Iyo kaalay kaalay Marwo. Marwo.
Hee.
Islaamahan islaamihii wadankii joogi jiray mabay qooqi jirin. Islaamahan qurbaha ka taga maxay cunaan? Nooc daawo dhacday baa daawo dhacay bay cunta.
Fitamiin D bay bat fitamiin D Maya.
Islaamaha wada boorsada unbay sitaan, wada yaabaysaaba
Boorso 59 fitamiin iyo antar-eejiyo iyo balaaya ugu jirta. Islaamahani waa cadaankay la tartamayaan. Islaamihii Soomaaliya joogo saddexda waqti aanu cuni jirinoo hal waqti cuni jiray oo ciyaalkoodii ka fekeri jiray maahan. Islaamahani waxay ku leeyihiin wax walbaba naftaada ka hormari. 59 kiniini oo qooqa kiciyaba boorsada ugu wada jira. Ciyaalka yararka ayagaaba waalayaba.
Marka Mashiinada waa lasoo wada istaara.
Haye. Waa lasoo wada istaaray. Waxaaba laga yaabaa wiilka kan inay dii anayd shaqo a gelisay.
Laakiin wiilkan Farxi way dhali kartaa kan yare.
De way dhali kartaa, dii anayd shaqo abay gelisay wiilkii yaraa mata wuuba khalkhalayba.
Laakiin maxkamaddu ma la isweydiiyey sababta Sagal Mustafa waraysiga cadaalad ma
Wiilka kani wuu jecel yahay. Maya, wiilka kani saa'id buu u jecel yahay naagta, wuu ku yeera khafiifay. Jacaylka badanina dhibaatooyin buu keenaa, stress buu keenaa, masayr tuumaaja buu keenaa.
Maya, sababta soo in la weydiiyey maahayn? Maxaa keenay sabab ha uu gacan ugu qaaday? Maxay ka bilaabatay?
Naadee ilkahu u gashay.
Maxkamadda waan ku salaamay.
Bal isdhegeysta, isdhegeysta, mar waa dhamaysay shaashadda, bal noo garaaco disinaya waa kaa qaada walaal.
War ilkihii buu ka soo riday, ilkihii.
Ilkihii afartii xaba muu ka riday?
Afartii xabo uu ka riday waxay xiran tahay hadda, maxaa la dhahaa, face maski intii yareeda gashatay. Isagana hadda waxaa la dhahay wuxuu kusoo baxay
Maya. Maya, Aaminay, maya, jooji. Hal qof, maya, qof qof unbaa laga rabaa. Maya, adiga maaha, Aaminay, jooji, jooji. Hal xaba qofkiiba laga rabaa. 40 qof oo kala duwan baa laga rabaa. Jooji Aamina, jooji. Maya, Miiray, adiguna jooji. Qof kastaba hal xaba.
Xukumayaa xabsi daa'im bay u badan tahay in lagu xukumo.
Haye, xabsi daa'ina.
Waaba lasoo sii daayay bacaawo hees jacayl kasoo tuuray oo calacalayo saa u galgalanaya.
Ninku gabadha miyuu ka maseeray?
War Cabdiraxmaan ma jiidaan.
Haa, haa.
In isweydiiyey ahayd, haa, sababta in isweydiiyey ahayd.
Muudka gala haddaba saxarlaa inaga sii dabageenaysay Ya sii daa saxarlaa.
Sababta waa in isweydiiyey ahayd.
Horta dumarka qolka soo qabsanaya waa idin salaamay. Cabdiraxmaan madax yaruu qabaa walaalayaal. Aan waa xaasid Cabdiraxmaanow.
Waa dumarka xaasidiinta iyo beerku madow yahay. Waxay ku leedahay islaamahan meel ha fariistaan. Mar way inaadeer islaamuhu nafley weeye, naftiibaa ku jirta, waxbaa dhaqdhaqaaqaya weli. Walaal macantu, islaamuhu yaa waxay rabaan baad rabtaa, adiga iyo aniga iyo intuba wax un baan rabnaa, isla meeshii weeye. Marka islaamaha shaqo tagaan, 20 jirada haynoo soo guursadaan. Laakiin walaashay Farxiya shaxdaa ka luntay, Cabdiraxmaanow.
Haye.
Gabadhii maanta noo timi nimco Ilaahay bay siday. 20 jirkii yaraa hadduu iswaalo way ku fariisanaysaa.
Alla dee ha, waxoogaa madaxii kaga fadhiisanaysaa ha.
Haa, markaasuu wiiq wiiq naftuun bay ka haadaysaa. Kani odaygan findhicilka bal.
Ma runbaa? Ma habar baad ku darteen wiilya?
Alla, sawirkii tus Cabdiraxmaanoo, war ma haysid dee? Xaqiiqa aroos dhaba oo xaqiiqa oo waaqaca weeye baan ku yidhi. Nimco Ilaahay bay laakiin gabadhaasi dookaa.
Acuudu billah, oo amuu dhashay amay dhashay?
Wallahi inaanay dhalin.
Maxkamadda waa ku salaamay.
Wallahi inaanay dhalin, aroos baa ahayd.
Oo habartan maamadan wiilka way iyadaa dhashee.
Wallahi inaanay dhalin.
Ma dhalin, ma dhalin. Aroosku wuxuu ka dhacay, Cabdiraxmaan.
Aroos baa Wuxuu ka dhacay.
Waxay istiri waa isniile, adiguna isniile iska dhig. Dee isniiladii iska dhigtay maxay ka hesha? Findhicil intay iska dhigtay baa findhicilkii maanta intuu qabtay uu jijibiyey. Waxaaba iigu daranba waxay ku leedahay 4 saac. Cabdiraxmaan oo misena waxaa leeyahay mataqaanaa, ninkaasi gabadha nafta kama uu saaranay, sonkortaa dhacda, istaagu ka dhaca, xag Alle istaaga uga dhaca. Ee wuxuu rabay aakhiraba inuu taraarixiyo 4 saac qof qol loogu xirtay.
Allah.
Wallaahi wallaahi, soo anigu qolalkii iyo dadkii deriska iyo meesha qolalay ka sheekeynayaan sooma soo dhegeysan. Wiilka dadka wuxuu qabaa sonkorta dhacda. Xag Alle oo rabbaaniya, Ilaahay baa malag malaha usoo dira nafteeda ku badbaadinaya. Sonkortii baa dhacday baa layiri, markaasuu istaaga ka dhacay, markaasay la badbaashay. Laakiin say afkeeda ka qiratay, ninkaas wuxuu ugu talagalay inuu dilo oo aakhira kasoo xiro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kuu boogdhayo, laakiin anigu shaqsiyan wax xun ninkaa kama sheegayo ilaa aan ogaado saddex dalqadood baad qaadatay. Waayo Xaliimo Soomaali looma hiiliyo. Wiilka dhulka haddaan ka taaga waxaan ka baqayaa berito iyadoo la xaragoonaysa inaan arko ninka. Waxaa la yiri sidii la sheegaya Cabdiraxmaan oo Nairobi baa la geeyey, dacwadii Ingiriiska loo soo xareeyey. Waxaa dhici kara walaal jidadka Ingiriiska inta uu qabta bartaa aakhira inuu diro. Marka kuma jiro shaxdiisa. Laakiin boqorada codkana waxaa leeyahay naadir macaan, meel xun baa isdhigtay wallaahiya. The top, the top, the topest fanaaniinta Soomaaliyeed bay ku jirtay, gadaal bay u noqotay. Walaal, maad fanaan yaro qurux badan oo Ingiriiska kula jooga gacanta qabsatid oo guryahaas friiga ee dowladda cayrta kaa bixinaysa joogtid? Maxaa kuu geeyey, gadaal kuu celiyey? Allah, war waa ka baxa, waa ka baxa. Qofkii jiidanaya oo jiido.
Ha, shaashadda inoo garaaca dadka hoosta jooga, fadlan shaashadda inoo garaaca. Wacalaykum asalaam.
Farxiyo Fiska waxa ku dhacay wax la filayay baa kolley ku dhacay. Ninkan way iska guursatay, waxay istiri guurarkii wixii markay ka xumaadeen bay istiri bal xabadaa ku eego, ha lagu isaguna abaal ha kuu hayo ha yidhaahdo dayrkii bay jebisay. Reerahan wax loo cunsuriyadeynaya ee ka dhexeeyey, ma garanaysaa?
Waay.
Marka halkii uga abaalgudi lahaa ayuu isaguna waa maan bareye maan bilaal baan maqli jiray. Isna wuxuu rabay inay islaantani way ka weyn tahay ee dhoofiso. Iyaduna waxay doonaysayba inay tiraahdo reerihii la midab sooci jiray baan anigu midab soocii baaban waan jebiyey dayrkii oo anigaa guursaday. Marka way ismaandhaafeen horta. Marka wuu eegay gabadhan inaanay dhoofinaynin, inaanay meel u wadin. Gabadhiina waxay istiri isyaryare way isleekeysiisay ninkii. Hadda maanta kama u adkaadeen hadday gabadh waxaan ku yidhi sideedii farxiyadeedii ay tahay, xoog iyo ludkii ay hayso, way iska caabii lahayd. Laakiin gabadh dee gebigeeda oo baasta noqotay oo intay dhaayad gashay isbaabi'isay oo isagiiba ka dhuuban, laba baasta horta is helay oo baastadii dumarka ahayd baa dee lagu tukaday, ma fahanti?
Waay.
Marka gabadhii imika waxaa lagu leeyahay wejigeedu meel nool male, jidhku meel nool male, xitaa xagga hoose wuxuu ka geliyey baan maqlay quraarad. Markanay leedahay waan isku kaajay iyo quraarad buu xuluuliye.
Ha.
Haa dee quraarad buu xuluuliye, wuxuu yihi bahalka yar weligii dib u dhaqdhaqaaqi baa buu waan curyaaminayaa, ma fahanti?
Waay.
Marka waxa weeyaan dumarku anigii saaka sheegayay, dumarka waaweyn ee jilib culusta sidaydoo kalaa, walaa inamada yaree dhuudhuuban ee doonanaysaan, iska daaya, guryihiina fadhiya.
Waarba shaashadda garaaca, shaashadda, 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 Allah fudaydiya. Waay raxma qurad.
Haa, quruurad buu xuluuliyey baa layidhi. Xaggii hoose wuxuu yidhi in badan bay halkani Dhaqdhaqaaqday waan fadhiisanayaa buu yidhi, waan curyaaminayaa, ma garat.
Retired buu ka dhigay.
Retire buu ka dhigay oo waa tan dee tiri waan isku kaajay oo gabadhu cunahana wuu qabto, si xun buu u galay, ma garat.
Waaye sababtuu ku dilay miyuu maseeray?
Marka Waxaa la yidhi waxay isku afdhaafeen. Horta waxaa la yidhi beryahanba siday u noqotayba khilaaf yaryar baa taagnaa. Xamar bay isu raaceen. Markay Xamar isu raaceen bay murasadihii u ballamisayoo murasadihiibaa cagta dhulka ugu yar dhuftay, moogti.
Ma isaga?
Gaba haa, waxay ku yidhahdeen inantayada way yar jiirjiireen, ma garatay, reerkii.
Qolooyinkii adminka ii hayow, isug inaadeer one minute, si kuwanaan balbaloogaya.
Dabadeetana
Ku soco adigu, kuwan shaashada garaaci ma.
Markii ay ninkan iyo gabadha wada socda ay Xamar tageen ayay jiirjiireenoo maadaama ay dee way u hawiyeeyeen, ma garatay. Isna dee wuxuu waa nin raga, moogta, wuu isyar ciilo, wuxuu yihi kaalay, xaggay dadkani kuugu awood sheegteenoo isagoo ciil qaba oo waxaan ku yidhi dhaansan gebigiisuba ayuu soo noqday. Markay soo noqdeen dhowr jeer baa lala hadlay oo waxaa la yidhi khilaafkoodii waxoodii cagta dhulka loogu dhuftay. Inay waxay dee moodeysay uu ka baqaayo oo maadaamay rag la hadleen ninkan indhaha u casaynaya. Dabeetana markuu ku soo noqday Hargeysa ayay waxaa la yidhi fanaaniintu meel ay heesa ku tumayaan ayay waxaa la yidhi ku wada caweynayeen labadoodu. Bartiibaabay isku waxaa la yidhi isku afdhaafeenoo bahal dharbaaxabuu ka soo jara, ma fahanti?
Bahal dhirbaaxa ah?
Haa, dabadeetana nimankii fanaaniinta ahaa ee meesha fadhiyey, waa taqaanaa diri waqooyigu, hayananta ka baydhaa taabanoo. Dabeetana wuu iswaalwaalayoo isagii baabay garaaceen, ma garat.
Allah.
Nagu ag dili maysid bay ku yidhaahdeen inantee, de gurigaaga orodoo ku dil, ma fahanti.
Waay.
Kadib adigu bartii baa lagu heshiisiiyey, waa laysi soo raacay. Ninkani cuqdadii Xamar iyo tii fanaaniintaasi ay u yar hanjabeen iyo wixii buu isku biirsaday oo maqsinkii hurdada ayuunbaabuu yidhi xabiib waan soo socdaay dee ishabe. Dabadeetana albaabkii muqaram, ma fahanti.
Way.
Quraarada ha dhihin, falaasada ha dhihin, bakeeriyo waxba kusoo xaraystay gudahana, ma garato.
Way.
Dabadeetana gabadhii bal bakeerigana ku day rig, bal falaasadana ku rog rig, quruuradana xagga hoose ka xuluuli kana ku dee meel walbaba waxaa lagu leeyahay waxbuu ka taagu ka geliya, ma garato.
Meel walba rigdhe.
Aa, meel walba rigdho. Gabadhii cunaha markii dambe cunuhii buu la lado, isagoo cunihii hayay laba nafta yara xididkaaye oo sida ugu gagabsanoo isle naftii ha ka baxdo, iyaduna firiq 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 ay kaadi yareed xaggan ka wado, firiq ay kaadi yareed xaggan ka wado.